Salaatu wasalaamu calaa ashraf almuslimiin, ashraf alanbiyaa walmursaliin. Anigoo ah xubin ka tirsan guddida xaafadda ee ah 31-ka Mey, halkan waxaan ka salaamayaa oo nagu ducaynayaa insha Allahu dowladda Somaliland, Ilaahay cisi iyo sharaf ha siiyo, iyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi sharaf, iyo kay baarlamaanka iyo golaha guurtiga iyo golaha wasiiradaba iyo madaxda Somaliland iyo waddankaba cisi iyo sharaf iyo karaan baan Ilaahay uga rajaynaya. Markaa waxaan wallahi in yaro cabashaas duruufo yar baa jira oo xagga xaafadda ah, waayo xaafadda wadamo le roobab badan baa daay. Markaa garanwaabaa waddooyinkii ka baxay, aad iyo aad bay xaggaa uga liidataa. Dhulkii wada jeexjeexyuu noqday, waxaa soo baxay bahalii haddii midabkeeda leeyahay maxay hayday, dhagaxaantii baa soo baxday, gaadhi yar iyo gaadhi weyn toonama mari karo. Biyo la'aanna hooyayba oo tahay oo xaafadda xagga biyaha de way ka liidatahay oo waxba waxaa wax ka jiraa ma jiro xagga biyaha, oo duruufaha buuro dhaadheer baa jiro, dad wallaahi masaakiin ahoo buuraha iska degay baa jiro, dadkaasi aad iyo aad bay u liitaan. Marka saddexaad ee soo raaca waxa weeyaan xaafadda waddooyinku waa sidaa, biyuhuna waa sidaa, xaggii khashinka iyada aad baan uga liidanaayo, waayo haantii khashinka gawaadhida laftigooda ma aragno, guryaha waaweyna ganjeelaha luu sii hortaagaayo markuu xoogay ka qaatay iska noqda. Marka aad iyo aad baanu halkaa uga cabanaynaa. Dee insha Allahu tacala waxaanu ka rajaynaa dowladeeda sharafta leh dee inay arrimaha bal hoos u eegto, waxna laga qabato. Dhibaatooyinkuna way iska fara badan yihiin oo wallaahi way iska fara badan yihiin. Dee saa iyo saasaanu ka rajaynaa madaxda sharafta leh, waxaanu ka rajaynaynaa inay arrimaha baahiyaha faraha badan ee jira dee oy Hargeysaba ka siban tahay insha Allahu tacaala, inay annaguna aanu xaggaa iyo waddooyinka iyo xaggaa khashinkaba aanu si gaara uga yar cabanayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.